Hay-adda Sahamiya Foundation oo uu ganacsada Ismaaciil Ibraahim Axmed aasaasay ayaa gaadhsiisay gobolada Togdheer, Sool, Saraar, Buuhoodle iyo Daadmadheedhe deeq ka kooban 1000 booyadood oo biyo ah, kuwaasi oo ay hay-addu kaga qayb qaadanayso gurmadka abaareed ee ka socda dalka. Maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa kala wareegay mas-uuliyiinta hay-adda Sahamiya deeqdani biyaha ah. Axmed Taani oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Sahamiya Foundation oo ka hadlay goobta deeqdani biyaha ah hay-addu ku wareejinaysay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdani, waxaana uu tilmaamay siday hay-addu uga hagarbaxday gurmashada bulshada abaaraysan ee ku dhaqan gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Sahamiya Foundation oo uu aasaasay aasaasaha shirkadda World Remit, Dr Ismaaciil Ibraahim Axmed, ayaa maanta ugu deeqaya 1000 booyadood oo biyo ah oo ugu tala galay inuu kaga qayb qaato gurmadka biyodhaamiska ee loogu talagalay dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku kala nool gobollada Togdheer, Daadmadheedh, Sool iyo Saraar. Sahamiya Foundation oo la shaqaynaya guddida abaaraha waxa ay isla maantaba bilaabi doonaan qaybinta biyaha, iyaga oo ka bilaabi doona inay muhiimadda siiyaan dhulka loo qoondeeyey ee ay ka jirto baahida weyne. Sahamiya Foundation oo hore uga qayb qaatay tabarucaadka xanuunkii COVID-19 iyo isaga oo dhowaan Sahamiya Foundation uu soo bandhigay ololaha mashruuca waxbarashada akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga ee barnaamijka Daaris, waxa uu maanta ka qayb qaadanayaa sidii uu gaadhsiin lahaa biyahaasi dadka u baahan ee abaartu hayso.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda Sahamiya Foundation iyo asaasaha hay-addaasi Ismaaciil Ibraahim Axmed uga mahadnaqay siday ugu soo gurmadeen bulshada la dhibaataysan abaaraha iyo biyola'aanta.
Biyaha maanta aynu halkan ku diranno waxaa inoogu deeqay Sahamiya Foundation oo runtii ah mutadawiciin isxilqaamay oo dadkooda walaalahood ee abaarta iyo biyolaanta iyo dunuuftu maanta ka muuqato la wadaagaya dareenkooda. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afkii degmada. Waxaan kale oo bulshada qaybaheeda kala duwan u sheegaynaa, maanta abaartayna haysaa ma aha mid aynu runtii sii eegan karno ama se aynu isleenahay stage one-kii bay joogtaa.
Asaasaha World Remit, Dr Ismaaciil Ibraahim, Sahmiya Foundation, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Sahmiya Foundation wax badan buu qabtaa oo runtii ay ka mid tahay horumarka iyo taakulaynta dadka tabaalaysan, hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto taan maanta u taagannahay ka qayb qaadashada abaaraha runtii aafeeyey gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobollo badan oo Somaliland ah ee gobollada bari ay ugu badan yihiin. Maanta halka waxay Sahmiya Foundation ay nagu wareejiyeen 1000 booyadood oo loo kala dirayo Daadmadheedh, degmada Burco ee Togdheerah, Buuhoodle iyo Saraar iyo Sool oo gobolkii laysku oran jiray. Marka waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.